Abkay aada cilmigaas ka dhasho, cidda hoose ka soo bilaabay, Raabis Cigaal Sharmaa ku yeeri, ya Raabis Cigaal Sharmaa ku yeeri, ku daray haddina abkay Sharmaaka u yeeri oo gogol dhigtay oo walaalayaal oo 20 sanad Ilahina gaarsi waxbaan rabana dhahay. Adeerkay Cabdi aan oga, ninka kaloo ogna waa la sheegi doonaa, laakiin dad annaga qaraabadeena oo banaanka wax ka sheego, anaga kursigaan rabnaa dhahay, aniga waa maqlay liiri waa, laakiin gogol aan joogni oo markhaata leh adeerkay Cabdi aan ogahay. Kolley hadday mid kale jiran ogaan doonaa insha Allahu tacaala, waqtigeedan sugayna. Ninka gogol dhigto qaraabo noo yeerana xumaan ma jirto, u maadayna fikirka lagu kala duwan, laakiin qaraabanimada waa meesheedii. Midaas waa midaas. Ani waxaan rabaa fadhigaan la yidhi Cigaala Nairobi fadhiyo oo wiilal kala reeba, arrintaas aanan xumaynaynin rabaa inaan ka hadlo, aanan qof qaraabana ku xumaynaynin aan rabaa inaan ka hadlo. 2022 dadkan badi laba dowladood ay kala dhiseen, laba MP ay kala dhiseen oo Murle labadaba, midna walaalka Cumar aas yahay, midna walaalka Xuseen Weytaan aas yahay. Xumaan ma jirin, fikirku maa loo kala duwanaa. Ninkiis Ilahay u qoraa kursiga soo gale, wax dhib ku qabnana ma laha. Iyadoo campaignkiida dadkaas u dhexeeya Decemberdi waad ogaadeen beerta Abu Xaj Keer, Allah u naxariista, inaan fadhi weyn oo Cigaal Sharmaaka oo la feeyey meel walba laga imaaday inaan tagnin waad ogaadeen. Waxaa la dhahay campaign aan soo marnay, aan iscafinna. Annaga kolley waa iscafinna, cafisaan ogeena. Cafiskiidaheed oo Cigaal Sharmaakaas ku kala tagay, waxbaa soo dabamaray. Marka wixii soo dabamaray oon ogahay oo dad badan ay markhaatigiina rabaa inaan sheegay. Midda koobaad, abkay Cigaal Sharmaak shan jil baa shantiis jil meeshay ku kulmeene, gacantaan wada taagnay, raggii dumar waa joognee, faatixadaan isu marnay, waa fiyoobaanay. Habeenkiida Cigaal Sharmaak fadhigiisa la kala bilaabay. Shanta Cigaal Sharmaak nin jilib galb gees u fadhiistay. Haddaab Cigaal Sharmaakaad fadhiisto, iscafi, qur-aan aad akhristay, fadhigan kaloo godobta haddina maxaa sahay isweydiina. Campaign lama joogo, waxba kalama jiraan. Horta ani arrinteeda tuhunaan ka qaaday, waxay gashinimo wixii isu sheegteen talow ma been ay ahayd, waa makooso taasi. Horta ani eedan u dhaliilay, dadkana badin ay u fikiriyeen laga yaabaa, oo dad badan sidaan aaminsana ay aaminsan waa laga yaabaa. Arrintaadna inta u fadhiisatay intaana ka mid ah markhaata laga yahay. Waxaa ku xigtay axadan aan dhamaynay shirki, axadaan dhamaynay, axadeedii kalean aadnay qur-aan cid raabin reer Cilmiro ay leedahay oo laga akrinaa Lafey, annagoo shan oo duqaal oo anigaan u yarahay. Markaan tagnay oon finos sii marayna, telefoona noola soo diray, fidnadaas wadiin maxay ahayd? Ar fidna see ana qur-aanka u soconaaye, meeshaan Lafey waa gugucaysa, reer Nairobi nala soo hadlo, nimankaas Cigaal ay kala goynaan, celiyaana la dhahay. Annagu waa tagnay Lafey aan tagnay, qur-aanka reer Cilmiro waa la akhri, gargarka inaan la baxnay, qur-aanka wax ka soo akhrisanay, ku kaloo reer Deer ajirkii reer Deer haddina soo akhrisanay, waa soo noqonay, nabadaan kusoo noqonay. Intaad waxaa dheeraadaad wiilil aan qaarna ani adeer waay, qaarna walaalahay oo dhowra la soo diro, layidhi nimankaas hadday hadlaan carrar ku shub qur-aanka dhexdiis oo reer Mandheera ah. Reer Mandheera ma dirin nimankiida, reer Nairobi aa diray. Waa nimanka hadda walaalaheen oo Nairobi fadhiga ku jiraan. Shaliyan ba heshiinaha, haddina maxaa wax layga soo dabadiray? Haddaan waxaa leeyahay ninka duqaalkan sheega anaa u yare, waana la qabsan karaa, gar Ilahay meesha heli karta. Waxaanaas halayseen Cigaal waa tashtay, dulmigaana sagaajiseen, maxaad u qabateen? Lugtayna gacantayna la isku xiri kara lama yeeline. Garaafadaasaa noola geysta, annagana xumaan uma socno, qur-aankaasaan u soconnay. Ilaahayna markhaataas ka yahay, ummaddii joogtay oo lafayna oo raabeyna markhaatay ka tahay. Waa iska soo tagnaana, waa iska sabarnay, gogol ma dhigin, maxaa noola yeela ma dhigin, shibaan ka dhahnay. Bal wuxuu kusoo xiga arkaan isdhahnay. Wiigeeda haddina Cigaala la abaabulay, reer Nairobi lacag ay soo direen, waxay dhaheen ninkan Lafey ka taagan oo abkii Cabdi Warseen oo madaxda Lafey ka eh oo Maxaa Cabdi Khayr la yidhaah, ajaafaha lagu dheedhoomiya haddina. War Ilaahay amarkiis badnaa, war ninkan khalad haddaas gale tolaas ka dhash, waa walaalaheen, waa madaxdeenni. Reer Abiis loo yeerta hadda asaga la fahmi waayo, war reer Abow ninkaan naga qabta la yeeda, maxaa noola ajaafayna? Maxaa dadka loo ajaafayna? Qaraabada maxaa loo ajaafayna? Waa la isku fahmi waaye. Cigaal uma dhameen, 10,000 ruuxay ahayeene. Cigaalka kale ira qasho gogol fadhiistay, waxay dhaheen reer Abow arrintaas annaga lama qabno. Ilmo dhalinyara loo diray, lacagaa la sii raashinka ka daadiy, raashinka ka daadiy. Ciddii Macal Cali Yuusuf gurigiis dhaartay laguma dhimin. Cigaal Shamaga oo isku dili gaaray. Maxaa la isku dilaa? Nimankaa shil shir ay galeen, maxaa Cabdikhayre meesha ka jaafeen, kuwaana walaalayaal lama qabno bay dhihi rabeen. Ayaga shil looma tegin, maxaa loogu tagaa? Wixii bixinaa din dhibaatadaas kulli bixina waa reer Nairobi walaaleen. Waa kasoo gudub. Labada dhacda markay dhacday haddina waa la joogay. Waxaa la yidhi xafiis UDA la furaa, saddex MP oo Murluwey taana imaada oo mid Sharmaakay magaaladan lacag lagu soo fardhiyo. Waxaa la yidhi nin walba, waxaa la yidhi nin kale la soo waxaa la yidhi ma tegi kartiin shirkaas. Xafiiska madaxweynaha waa loo wada samiin UDA, xafiiska madaxweynaha waa ninka furaha, waa nin Sharmaake ah, nimanka la jira waa MPyaal Murlo. Haddina ha u tegina, macnaheed maxaa waaye? Murlo ma ka maarada berri sooma yeerayst, Sharmaake sooma yeerayst. Haddina arrinaan la yaabnay noqotee, fadhiga waan u dhacay, saas ku dhacay ba dhaca, waa dhamaatay, madaxweyne waa imaaday. Intaa markay dhacday daniyaa samaynay reer Mandheera mayna dadka samaynay lacag ku bixin, reer Nairobi ahayn, waa walaaleen dadka hadda meesha fadhiya. Waa waxaa ku xigtay Nin ina Cali Dhigool oo imbiyaan rabaa saana kaleeto qaraabadii hoose reer abiis u yeertaa, gabdha abkay Sharmaaka u yeeri, saddexdooda Sharmaaka yarfacow reer aboodaas u yeeri. Waxaa gabdhahayna inaan waxin sheegan rabaa. Cali Sharmaakana walaalahayn waa dadkii kow madaxeena qaban lahay. Gabdhihii Cigaal Sharmaaka gees loogu yeera waa la ajaafay, waxaa la waryaada maxaa ingeeyey fadhi Cali Sharmaaka, maxaa ingeeyey? War Cali Sharmaaka warmaan isdagaalna haddina waa yaaba. Cali Sharmaaka 60 sano Cigaal Sharmaaka kursi haystaa, 60 kaba garab ay noo ahaayeen, maalin walba intaa qabsanay noo deynayeen. Hadday wax soo damceen walaalowna siiyaan ba awoodnaa, maxaa loo ajaafayna haddii ninka walaalka gabdhaha u tagay loo ajaafayna? Annaga gabdhaha Cali Sharmaaka ma ka maarana berri gogashan gogasha xigta wax loogu yeera gabdhaha Cali Sharmaaka waa see loo ajaafayn karaa? Markaan isweydiina haddina waxay samaynaya waa niman reer Abow oo haddina oo ladda dadka Nairobi ka imaada hayo. Waa waxaa sugaday maalintii meesha fadhini waxaan ka afeefan war reer Nairobi oo idinkaan nugubi haye, annaga Cigaal Mandheera waxba isuma qabnee, Lafey waxba isuma qabnee, walaalayaalow idinka nabad ma ku imaadi kartiin? Hadda marka intaana shirki Cigaal Sharmaaka maalintaas dhacay, Cigaal heshiiyo siyaasaddii 2022 aad ka heshay kadib, intaanoo dhacda dhacday, intaanoo dhacda waxaa kusoo xigtay dhaarood waxaa la yidhi contribution la uruna Lafey, wix madax ahayo Kenya joogay oo madaxweyne ku-xigeenkaas hogaaminaya Lafey imaaday. Cigaal Sharmaaka nimanka dinood lacag soo diray waxay dhaheen aan la tegin shirkaas, aan la tegin. Lafey ma maxaa Cabdikhayr iskale mase Murla iskale? Lafey magaalo Murluwa, annagana Murlaan ka midnaan, inta tuulada Murlu degaan degnaa. Wixii dan waa dan noo eh, wixii horumar waa horumar noo eh. Gabdhaha lacagta loo urunaa gabdheheenna ka mid eh, gabdhaha Murluwa tana baa gabdheheenna waa kuwa Sharmaaka kuweenna, gargarna ma bixin karna, sharkana ma tegi karnaa la yidhi. Murluwa ta afarta barsaas ka imaaday, Cigaalkana waa joogina, warkiina waa kaa baxay. Haddii maxaa faa'iide eh? Soomaalida waxay tirahdaa lafaan la tuurayn lama haynaan tira. Annaga Murlaan wax ku nahnay, Sharmaakaan wax ku nahnay, Cigaalaan wax ku nahnay. Qof shaksi asaga rabitaankiisa laguma socon karo, horee la iskugu gafi. Aniga walaalahay marka waxaan faraa wax authority oo u haystaan inay shir Nairobi dad kusoo kala reebaan ma jirta. Horta maxaa la kala reebaa? Ninkan keliya noo taagan, nin kale anaga ma baarkin. Ma beenaan sheegina mas run? Ya anaga ninka gogol noo dhigtay waa ninkaana, ninka kaloo la reebayaa waa aan ku weydii. Ninkii gogol noo soo dhigtay markay laba wiil saddex wiil ay imaadaan waa la kala reebi karaa, laakiin nimaanba gogol dhigin oo Cigaal Sharmaako reer abiisa gogol u dhiginin, Sharmaako haba dambe, Sharmaaka haba dambe soo lama kala reebi kara. Nin gogol noo dhigtay yaas ogtiin idinka Cabdi Macalin sheegaba nimiyo qof shakhsi gees ula hadla waa gees, laakiin ninka Cigaal intii gogol u dhigay 10 ruux ba ahaada ama jilib hoose ba ahaada, ninka inta Cigaal Sharmaako 10 ruux meel iskugu keenay, hadda dadkan 200 waa ka badan yihiin, 100 ruux, 50 ruux ninka inta meel iskugu keenay, maxaa yeelay mogtahay adiga hadda intiina joogtiin ani aan maqnaada, Cigaal waa joogaa, ani inaan joogo laazim maaha. Ma jirta haddina waa been. Marka mageeda la kala reebaan isweydiina. Qof maanta asagoon gogol dhiginin, qof maanta asagoon gogol dhiginin lasoo reebay, biri kura haddaan siina yaas aqaanaa isweydiina. Afartii ruux oo soo reebtaas aqaanaa ninka ka reebtay. Dad waa isla dhasheen, kursi waa la damci karaa, waana la kala reebi karaa, sax, laakiin goormaa waa oo kolka gogol dhigta. Walaalahay marka waxaan ugu baaqaa ninka Cigaal Sharmaa kursi ka rabow, gogosh imaaw, gogol imaaw, gogol dhiga, kulaas kadib ha lagu tashta. Haddaas yeelin ood nin soo reebtiin, awalba laba tiimaan kalena tiimkiin kusoo tiimkaayna ku soconaynaa, annagana Cabdi Macalin loo taagano Sharmaaka ula tegaynaa, ama Sharmaaka ha reeba ama soo aadhisa fi amaanillah. Haddaas tala Cigaal rabtiin, tala Cigaal ninkii gogol raba gogol horta ha dhigtay. Markaas gogol dhigta ka bacdi aan ka hadalna, hebel ma la reebaa, ma Cabdi Macalin la soo reebaa, ma hebelow kale la soo reebaa? Ani hadda nin kale oga maba laha mogta xan iyo qof duur waxaad ka sheegaa say u taallaa, laakiin qof gogol dhigta maanta aan ognahay Cabdi Macalin waa nin Cigaal Sharmaako kale. Markaad la soo istaag shanta Cigaal Sharmaaka, Cabdi waa loo tashan karaa arrintiis. Ma aha soo maaha fadhiga Sharmaako Muuse iskugu imaadi doono, Cabdi ama waa lagu reebi doono, ama Cigaala gar u yeelan doono, ama Caliga gar u yeelan doono, ama Xalana gar u yeelan doono. Markaasaa laga hadlaa wixii ka sokaysa. Adeerkay Cabdi waxaan leeyahay meesha annaga hadda tala ka imaado damba dhegeysanayna maba laha. Sababta ku dhegeysan warkan gadaal u noqonaa doqol hadal miin leyse. Maalintii campaign laga soo baxay reer Aabo ay bilaabeen Nairobi fadhi oo ay dheheen Cigaal waa kala tagee, waa buuqnee, listaanaa dhacee, aan heshiine. Waa war fiican, maba xumo, garabka Allah gala, khayr Allah siiye. Qur'aan ay soo akhriyeen, fadhi baal badan ay soo galeen. Markay noo imaadayaan waa ka farxana nimiyow fadhigan idigan wata kaxee dhiga fadhiga annaga nagu qasine. Waxaa lay dhahay annaga waa soo heshiinay, nimiyow aan heshiine, ana diyaaranaan. 12 biran sida u tagna habeenka ugu yar 3 saaciidaydan tagay intaad Cigaal Sharmaaka wadeegay. Habeenka fadhigaas dhammaaday aniga Axmed Shukuur 3 saac iyo 40 daqiiqan ka tagnay beerta Baashgarow. Gabdhaha inaa joogo markhaati kee Cigaal markaas dareer, anaga gabdhaha kama tegin, waa la joogin ilaa waqtiga ugu dambeysay. Sababta ula joogo gabdhaha duurta kama tegi karin, soo maaha? Cigaal jeceel iyo walaal jeceel ay naga ahayd, soo maa? Cigaal ma necbin, walaalahayn kun shil campaign isku gibin hataa ma necbin, waa walaalahayn. Laakiin waxaa la rabaa walaalkaa waxaas walaal ku noqonaya marka asaga ku qadariyey waa markii qofkii yani waxaan waxooyin ka heri dadkan is keeri kara. War haddaa Cali Sharmaarke lama kulmi kara la dhah, haddaa maxaa Cabdi Khayr lama kulmi kara la dhah.
Hadda xalana odayaal ka mid, odayalkood ka mid Cabsiraad kale lama kulmi kara haddaa la dhaha. Eedkeed waxaan ku weydiin, annaga yaa la kulmayna, majinaan la kulmayna, isweydiina. Haddaan gees u tuurino, awooddan wax ku qaadna, haddina malaana isweydiina. War waxaan wax ku nahnay waa Sharmaaka. Waxaan wax ku nahnoo koowaada Sharmaake waa cigaalnimo iyo sharmaakanimo iyo muweytaannimo. Bacda weytaana haddina Soomaali weyn oo gudbi karaan dhigal. Walaalayaalow, waxaan isku raacnay, waxaana sii. Warka waa ku dheeraaday qaraawi, war badana ii muuqdee. Annaga warkaas marka waxaan u aaminayna warkii nimanka waxay dheheen maqle authority waxaan ka haysanaa fadhiga Cigaal Sharmaako Abcajgeerow, fadhigeeda intaana salayseen gadaasheed oo nimaad kala tashateen ay jirno. Fadhigii darad ugu dambeeyey oo murluweyda gabdhii lacagta loo guray as lacagtana diideen, fadhigina diideen. Soo anaga waxaad nagu matali kartiin maba laha. Haddaad matalaa jirta, soo noqda, isu imaanaan tashana, wixii intaan ku gaaran aan ku guurno. Imaa maha soo maaha. Aayarkoo xisbiyaa tihiin, xisbigiina waa ognahay, shili baa iska soo horjeednay, walaalaan ahanay, xumaan isuma qabna. Aayarkoo ku raadin raadsada. Annagana waa in matalan ahan dhin magacayna ku hadlin alin aladaas. Haddaad magacayna ku hadashiin ood adin Cigaala heshiin, nimaad ku heshiin, annagana wixii dhihi doona waa joognaa, nafta day nagu jirto, baaqay nagu tahay. Intaadna waa idin faraa. Marka qaraabooy, annaga gogol waxaan ognahay oo beraga imaaday oo Cigaal Sharmaa gogol u dhigtay oo Sharmaako gogol u dhigtay oo Cabkay Cigaal Sharmaa ka dhashay, adeer Cabdi Macalin Xasan waa ma necbi. Qof kaloo walaal haddaas imaadana, asagana gogashiisa waa tegaynaa, go'aankana Sharmaakaas u yeela, Cigaalaas u yeelaa. Marka qaraaboy, khayr Allah siiye. Adeerka Cabdi waxaan u sheegaa, haddaad nin gogol dhigta bere ka dambe la hela, kursiga waa loo tashanaa, Cigaal waa u tashan doonaa. Haddaan gogol la dhiginin, Sharmaaka muusan ku geynaynaa. Sharmaaka wix iskugu gooyaad leedahay, Ilaahay ka soko iyo wax Ilaahay kuu qoro. Ilaa Sharmaaka laga tagana waa garabkaadanaanay. Nin kaloo hadda qaraabo nala taagan oon ognahay ma laha. Khayr badan Allah in siiya. Aniga sidaasaan ogahay. Ninkii Cigaal hoo anoon joogin gogol dhigtaas og yahayna ha sheegtay. Ninka aniga Cabdi Xamdi imaad, walaa waa taagan dhahay, waa meesheed. Aniga laba saddex qof ay dhahay saas soo maaha. Haddana magacooda lama sheegahay, laakiin gogolaan ka hadalna. Gogol waxaa waay mogtay, wax waa muuqdaan oo markhaati la rabaa. Nin gogol dhigtay oon Cabdi Macalin Cigaal oo hadaad ogtihiin, rag iyo dumar waa joogtiine. Aniga qofkoo shakhsi walaalkiin ee qof aan necbayna ma laha, idinkaba sheega, mikrofoonka waa kana. Marka aniga waa isalaam. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.